Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kusoo dhawaada channelka Malaali meel kasta joogtaan. Barnaamijkii aan waxa weeye hadda video ka hor aan ku sheegay ee martida noogu noqonay waxa weeyaan saaxiibkii Xamse oo ah waxa weeye arday jaamacadeed oo xaggan masterka ku diyaarinaya dalkan Turkiga. Barnaamijkan maanta wuxuu noqon doonaa barnaamij waraysi oo kale ah oo sheegaya siyaabaha loo barto luqadda Carabiga. Marka waxaan wareysanaynaa walaalkeen, waktiga uu maanta uuna siiyeyna waan ugu mahad celinaynaa. Kusoo dhawaadana channelka. Hadday tahay markii ugu horreysay cusub tahayna, like, sharetan asxaabta la wadaag, subscribe-kana, commentiga aragtidaadana hoosta noogu reeb. Xamse, soo dhawow. Aad baad mahadsan tahay sida quruxda badan ee maanta studiogeena nooga soo qayb gashay, waktigaaga noo siisay. Weydiimo kadib, waxaan rabay maanta inaan waraysi yar oo kooban kaa qaado. Dadka qaar waxay soo weydiinayaan luqadda Carabiga, maadaama luqadda Englishka ka hadlo, luqadda Carabiga sidee loo baran karaa? Dad badan baa rabay.
Waad mahadsantahay walaalkii Xasan. Waa ku dhowahay channelkaaga. Uma malaynaya markii koowaad inay tahay, mar horena waan kasoo muuqdaan u malaynayaa. Xasanow, luqadan Carabiga horta waa luqad cumri dheer leh, muddo soo jirtay. Se intaynaan isweydiin horta luqadda Carabiga, Xasanow, sidee loo bartaa, waa inaynu garano Carabtu waayo horta. Carabtu waayo? Carabtu, Xasanow, waxaa la yidhahdaa waa axad ashucuub asaamiya, yani waa qoom kamida qoomkii la odhan jiray Saamiyiinta ee noolaa waqtigii Nebi Ismaaciil iyo Nebi Ibraahim iyo waqtigii ka horreeyeyba. Waxaa loo nisbeeyaa amba abtirkoogu wuxuu galaa baa la yidhahdaa Sam ibnu Nuux, oo sidaynu wada ogsoonnahayba dee adduunka Ilaahay markii uu halaagay duufaanku uu yimiday, Nebi Nuux wixii ka dambeeyey bay tafiirtiisu dee ilaa inaguba aynu ku biyo shubannaa. Kadib Nebi Nuux saddex caruuruu dhalay, saynu wada garanayno, Sam iyo Xaam iyo Yaafis. Marka Carabtu waxaa la yidhahdaa waxay ku abtirkoogu waxa uu galaa Sam, oo Sam oo ah ina Nuux. Marka qoomamka Saamiyiinta la odhan jiray iyaga laftigooda Towraadkana waa lagu sheegay. Oo Saamiyaddu markaynu ka hadalno, Xasanow, waxaa qoom quraata maaha, waa luqado. Luqadaha waxaa kamid a sida luqadan maanta aynu ka hadlayno oo kale, Carabiga maaha, inay luqadda Cibraaniyada Yuhuudda ku hadlaan, Sirbiyaaniyad luqad la yidhaha baa jira, Siryaaniya, luqa Siryaaniya ayaa jirta, iyo alluqa alxabashiya walaaramiya iyo غayruha min alluqaat, iyo luqooyin kale oo intaa ka duwan way jiraan. Marka luqadda Siryaaniyada iyada laftigeedu, luqadan luqaadka Saamiyada kamid a haddaynu usoo laabano, waxaa la yidhahdaa waxaa ku hadli jiray Nebi Ciise luqadda Siryaaniyada, oo Siryaaniyiintu waxay ku noolaayeen Ciraaq iyo Suuriya iyo wadanadan iminka bilaadu Sham la isku idhaahdo. Taa markaynu nimaa kasoo gudubno, Xasan, oo Carabta labaa loo qaybiyaa. Carabta si guud labaa loo qaybiyaa, waxaa la yidhahdaa alcarab albaa'ida iyo alcarab albaaqiya. Markaa saddex dabaqadood bay usii kala baxaan iyaga laftigoogu, oo waxaa la yidhahdaa alcarab albaa'ida iyo alcarab alcaariba iyo alcarab almustacraba, carabtii la carabeeyey. Waa maxay haddaba, maxaa looga jeedaa alcarab albaa'ida? Waxaa looga jeedaa carab albaa'ida, Xasanow, waa qabaa'ishii uu Ilaahay halaagay, oo Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay Caad iyo Samuud iyo moogtay. Saa darteed akhbaarteeda wax badan kama hayno intuu Ilaahay Qur-aanka noogu sheegay waxaanan ahayn. Maxaa example u ah amba misaal haddaan kusoo qaadano Caad oo kale, oo saldhigoogu ahaa amba magaalada ay degeen Axqaaf, Samuud oo kale oo meeshay deganaayeen ahayd Alxijir. Sidoo kale waxaa jiri jirtay qoom kale oo la odhan jiray Umaym, oo fii baadiyati Abaar bay deganaayeen, waxayna u dhexaysay baadiyahaas wuxuu u dhexeeyey magaaladan waddanka nimka Cumaan la idhaahdo iyo Axqaaf, oo Ilaahay de Qur-aanka ku sheegayba. Sidoo kale, Xasanow, iyadna waxaa jirta alcarab alcaariba, carabtii asalka ahayd iyagu, oo waxaa la yidhahdaa hum carabul Yaman, waa Carabta Yamanta degan hadda deganaan jirayna, oo iyaguna waxa ay abtirkoogu uu ku biyo shubtaa Yacrab bin Qaxdaan nin la odhan jiray, wahuwa madkuurun fi Towraat, Towraadkana waa lagu sheegay, laakiin magac kaluu lahaa. Waxaa la odhan jiray magacaas Yaarax bin Yaqdaan baa la odhan jiray. Waxaa la odhan jiray Yaarax bin Yaqdaan binu Arfakhshid binu Saam binu Nuux. Saamkii imanka aan ka hadlaynay ayuu isna abtirkiisu ku biyo shubanaya. Maxaa ka mid a qoomankaas? Qaxdaan, oo ilaa hadday jiraan, alqabaa'il alqaxdaaniya way jiraan, iyo wasabaiya, Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegaba dee uu yidhi.
Asxaabu Saba uu ku sheegay, iyo Alximyariya walkahlaaniya iyo walyamaniya iyo walkalbiya iyo wagayruha min alqabaa'il ayaa iyaguna alcarab alcaariba hoos imanaya. Waxaa jirta haddaba, Xasanow, alcarab almustacrab wax la idhaahdo, carabtii la carabeeyey. Waa la carabeeyey. Sidee baa loo carabeeyey horta? Yay ku abtirsadaan baa taala meesha. Alcarab almustacbara waxa weeyaan, Xasanow, waa carabtii awlaadu Ismaaciil, Nebi Ismaaciil iyo wixii ka tafirmay isaga. Waay aloo yidhi awlaadu Ismaaciil? Waayo Nebi Ismaaciil isagu laftigiisu carab mu ahayna, Cibraani buu ahaa. Fastucrib, waa la carabeeyey. Sidee loo carabeeyey? Waxa uu la degay qabaa'il la oran jiray Jurhum Athaniya. Qabaa'ilkii uu ka guursaday oo iyaguna min waladi Qaxtaan bay ahaayeen, nasligooga xaggaa buu gelayay, kuwaa buu la gacaloobay. Kadib markuu kuwaa la gacaloobay, Xasanow, ayuu dee wixii isaga ka tafiirmay ay noqdeen, maxaan ku dhahday, carab. Maxaa kamid a qabaa'ilkaas? Alismaaciiliya walcadnaaniya walmacdiya walmudariya walqaysiya. Mudarkaasi, Xasano, inaad garanaysid mooyaane, mudarkaasi waa waxa weeyaan waa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam awowgiisa 17aad. Xasan, wax miyaan hadal kugu dheerin haddaan su-aashaada usoo laabto oo ahayd sidee baa luqadda Carabiga loo bartaa? Xasan, oo luqadda Carabigu barashada waxay kala siman tahay luqadaha kale sida loo barto. Kow, waxaa laazima qofku inuu markuu doonayo inuu luqad barto inuu afar shay ku dadaalo. Kow, alistimaac, waa dhegeysigii. Altaxadus, waa ku hadalkii weeyaan. Walqiraa'a, iyadna waa akhristii. Alkitaaba, iyadna waa qoritaankii. Haddaba istimaaca, sidee buu qofku istimaac u sameynaya? Qofku waxa uu doonu dhegeysan karaa oo ku saabsan luqadda Carabiga. Fiidiyoyaal buu daawan karaa, dad bay filmaanta ku baxdaa, dad bay barnaamijka telefisyooniga, maxaa ku podcastiyada, waxyaalaha ay ugu baxdaa. Qof kastaba siduu isagu ku dhegeysan karo luqadaas buu ku dhegeysanaya si uu u barto. Waa talabaad, waa ku hadalka weyn. Xasano, waa inaad isku daydid luqadda Carabiga. Qofku markuu baranayo waa inuu isku dayo inta uu ku hadli karo inuu ku hadlo, xataa walow mistakes badan, yani akhdaa badan oo uu sameynayo, inuu ka xishoodo maaha. Waata kale waa alqiraa'a, waa akhristii weyn, Xasano. Qofku qofba waxbuu akhriyaa. Qof baa maqaalaadku akhriyaa, qof baa wuxuu akhriyaa suxufku akhriyaa, joornaaladu akhriyaa, qof baa applicationada iska tatbiiqyaal buu iska isticmaalaa, ma arkaysaa? Qof kastaba wuxuu doonayo akhrinayaa. Qiraaduna iyaduna door bay ka ciyaaraysaa inuu luqadda barto. Sidoo kale alkitaaba waa akhristii weyn, Xasano. Qofku marka uu Carabiga baranayo waa inuu ku tababartaa inuu xuruufta Carabiga qaar kamid ah inuu akhrin karo, kelmadaha qaarkood sentenceyaal inuu samayn karo. Maahine marka uu telefoonka isticmaalayo uu mesaajo dirayo, sidoo kale inuu mesaajyada Carabiga diri karo. Taabaa waxay u fududeynaysaa inuu qofkii luqadda barto. Afartaas waa mahaaraad tacalum luqaat baa la dhahdaa. Afartaas waa laazim weyn luqad alla luqadda aad doontid caalamka hadda doonaysid inaad baratid, afartaa xirfadood amba mahaaraad waa inaad baratid amba aad ku tadbiiqisid luqadda dhiganaysid.
afarta Guulaha u ah
luqad kasta inaad baratid. Haa, Xasan, oo anu maxaan ku dari karaa haddaba intaas, maadaama oo aan in badan aan kusoo jiray luqadda Carabiga? Waxaan ku dari karaa, Xasan, oo anigu waxaan odhan karaa sabirka, yani kun sabuuran. Qofku waa inuu qof sabir badan noqdo. Yani Carabiga haddaad doonaysa inaad baratid, waqti buu qaataa. Yani waxaan ku odhan lahaa laa tay'as idaa lam tara nataa'ij fawriya. Yani haddaad resultat degdega haddaad, maxaan ku dhahdaa, arki weydid, xaka inaad u samirtid, ha ka niyad jabin. Haa, waa talabaad, Xasan, waxaan odhan lahaa maaris luqata biintidaam, yani luqadda si sura clear Joogteyn inaad samaysid.
oo joogteyn. Kasii dambaysa.
Yani sidee baad u joogteyn kartaa? Haddaynu nidhaahno matalan waxaad u sameynaysaa maalintii 30 minid ilaa 15 minid inta u dhexaysa. Haddaad luqadii aad waqti aad siisid, waxay taasi keenaysaa inaad natiijo wax ku ool ah inaad meeshaa ka keentid. Exactly. Waata kale, Xasanow, ijcal tacalum luqa mumtican, yani luqadda inaad isku daydid ku raaxaysatid, enjoy, yani aad ku raaxaysatid luqadda. Matalan waa sidaan iminka sheegayna oo kale, qof kastaba de marka uu noloshiisa waxbuu u badan yahay, sidaad adigu iminka sheegayso oo kale, podcast dad baa dhegeysta, maahe dad baa heesaha iyo waxaabay dee Ugu baxdaa.
ugu baxdaa.
Dadkaasi heesaha laftigooda hadday Carabiga ku dhegeystaan,
dad bay ciyaaraha ugu
ciyaaraha ay ku dhegeysan karaan. Exact. Dad baa filmaanta, dad baa akhrista, dad baa qisaska inay akhriyaan ka hela. Iyaga laftigoogu, maxaan ku dhahdaa, way ku tadbiiqin karaan luqadda markay baraan. Xasanow, taa intaa maxaynu ka dari karnaa?
Intaa waxaynu ku dari karnaa luqadda Carabiga qofku hadduu doonayo inuu barto waa inuu daily isticmaalo. Yani sida daily u isticmaali karaysa markaad fikiraysid inaad luqadda Carabiga ku fikirtid, hadalkaaga maalintii aad ku hadlaysay inaad intiisa ugu badan aad isku daydid inaad maxaan ku dhahdaa luqadda Carabiga aad ku hadashid. Maahine waa markii qaarkood qofku wax uu remarkeeya mulaaxadaadka, exactly, mulaaxadaadka yar aad qoraysid, remarkeynaysid maalintii inaad Carabi ku qori kartid inaad isku daydid. Waxaan kaloo ku daraynaa, Xasanow, ha cabsanin, ka cabsanin inaad qaladaad aad gashid.
Waxa ugu badan ay idhaahdaan dadka luuqadda bara macallimiintu, qofkii khaladaad buu ka baqay inuu ku dhaco, markaa uu xishoonaya.
dadku Uu xishoonaya, ka hor istaagaya. Qaladaadku waa wax kamida min camaliya tacliimiya, yani tacliinta barkii ayay kamid tahay akhdaadu. Marka waxaa bes qofka la gudboon inuu akhdaadiisa ka barto suu berito hore au akhdaadiisa u saxo. Xasanow, waxaan kaloo ku daraynaa, waxaan odhanaynaa qofku waa inuu naftiisa oo hadiyad guddoonsiiya marka uu horumar uu sameeyo. Kaafi nafsika calaa taqadumika. Yani masalan maanta injaaz yar baa samaysay, waa inaad naftaada aad abaalmarin aad siisaa. Taasi waxay keenaysaa inaad xamaasad aad u heshid luqadii, inaad hore ugu sii socon kartid.
Usii macaanaado.
Hay, saa weyn, exactly. Marka Xasanow, anu walaahi intaaban odhan lahaa haddii qofka doonaya inuu luqadda barto hadduu ku dadaalo.
Waa su-aal runtii jawaab aad iyo aad nagu waxa weeye wax badan noo aan ka faa'iidnay aniga dhan, inaguna aad ka faa'iideen. Marka commentiga noogu raba aragtidiina, like, share, subscribe noo saaray. Su-aasha labaad, Xamso, muddo in intee le'eg ayuu qofku uu luqadda uu baran karaa ayna ku qaadanaysaa inuu barto?
Sax Xasanow, horta anugu uma malaynayo inay waqti gaar ah amba qofka la odhan karo intaabuu ku baran karaa luqad inuu jiro, laakiin waxaa jira waxyaalo qofka ku caawinaya inuu luqadda si degdeg ah amba waqti yaroo gaaban oo ku baran karo u fududeynaysa. Waxyaalaha maxaa kamid ah? Alkhalfiya luqawiya waxa la yidhaahdo. Yani qofkani haddii uu ku hadlayo luqad luqadaha Carabiga, luqadda Carabiga u dhow, yani way u fududaanaysaa inuu barto luqadda. Maxaa kamid ah? Sida luqadda Cibriyada oo kale sheegin, luqadda Yahuudda ma ahine luqado kaloo uga sii dhow baa jirta, sida luqadda Farisiyada oo kale oo Iiraan iyo wadanadan lagaga hadlo. Luqadahaasi waxay qofka u fududeynayaan vocabulary badan oo waxay ku dhex jira amba mufradaad badan oo odhaahyo badan oo waxay ku dhex jira luqadii Carabiga u dhow. Taas baa waxay fududeynaysaa qofkii inuu luqadii si yaroo fudud ula qabsan karo. Taas waa ta koowaad, Xasanow. Ta labaad waxaan ku odhan karaa alwaqt waljuhd, yani qofkii waqtiga iyo juhdiga uu gashado luqadda ayuunbuu ka midha goosan karaa. Yani kullamaa waqti aad siisid luqadda inaad maxaan ku dhahday aad baratid ayaa degdeg keenaya inaad luqadii aad maxaan ku dhahday kuu fududaato inaad waqti yaroo kooban aad ku baratid. Maahine waa systemka aad ku baranayso, waa dariiqatu tacliim, see doonaysaa inaad ku baratid. Dad baa waxaa jira dowraad bay galaan, formationyaal bay galaan 6 bilood, koorsooyaal bay qaataan.
Koorsooyin bay
Qaar baa podcastyo dhegeysta saan sheegnay, qaar baa waxay sameeyaan applicationyaal telefoonka ku dhex jira ka barta. Iyadna dariiqada aad qaadanaysid door bay ka ciyaaraysaa luqadda inaad waqti yaroo kooban ama si degdega aad ku baran kartid. Sidoo kale Xasanow, hadafka aad ka leedihiin luqadda isna door buu ka ciyaarayaa inaad luqadda aad baran kartid. Haddaad leedihiid, Xasanow, waxaan doonayaa luqadda yareed ee suuqa lagaga hadla iyo qof inaan ugu jawaabi karo iyo inaan qof dee fahmi karo wuxuu leeyahay, dad hadafkaagu hadduu saa yahay, si yaroo fudud baa ku baran kartaa luqadda. So laakiin haddaad leedihid waxaan doonayaa inaan si akademiya u barto, maahine inaan waxaan doonayaa master ah ku dhigto, taasina Xasanow iyada laftigeeda waqtiba ayay u baahan tahay baan odhan karaya. Marka caqabaadkaa baa jira. Hadduu qofku intaas ay u suurto gasho inuu luqadda barto, waxaan rajeynaya insha Allah inuu ka gudbo.
Waayahay, caqabaad in intee le'eg ayaa qofka soo waajihi karaa luqadda baranaya, ku dhex jira amba hadda bilaabaya, siday doontaba?
Yani Xasano, wallahi horta luqadda Carabigu luqadaha kale waxyaalo badan ay kaga duwan tahay baa jirta. Way iska badan yihiin caqabaadku, laakiin mid iyo laba ayaanu soo qaadanaynaa. Matalan luqadda Carabiga, Xasano, qofku markuu baranayo waxaa jirta sucuubat alqawaacid. Luqadda Carabigu grammarkeygu ka adag yahay luqadaha kale, aad buu uga adag yahay, amba ha noqdo naxwi, amba ha noqdo sarf, amba qawaacid kale ha noqdo. Marka qofku caqabada marka ay la kulanto, maxaa u fududeynaya inuu uu hore Uga gudbo waa sabirka weeyaan. Yani qofkii qawaacidkii waa run, haa, way adegayin. Anigayga dhanba, Xasan oo kula hadlaya, waqti bay iga qaadatay qawaacidkaas anoo soo dhiganaya haddana intaasoo sano. Laakiin haddana qofkii marka uu niyad wixii u hayo, uu tafaa'ul uu sameynayo, mumaaraso uu sameynayo, waxaa laga yaabaa caqabaadkaas inuu ka gudbo. Ha, waa sida waa talabaad weyn, Xasano, waa nudqigii weeyaan, waa ku dhawaaqi. Luqadda Carabiga luqadaha kale, Xasano, aad bay uga duwan tahay. Aswaadkaygu meelaha qaarkood xuruuftu laataanku makhaarijti baa jirta, meelaha xuruufta kale ee laataanka ay kasoo baxaan kama soo baxdo. Iminka marka qaarkood marka u fiirsatid Afrikada Galbeed iyo Afrikada kale, xuruufaha qaarkood aad bay ugu adeegyihiin ku dhawaaqeedu. Matalan anagu xa baan odhanaa, isagu ma odhan karayo, xa buu odhanayaa, maaragtay ma? Marka nudqigu laftigiisu isna waa caqabad kamid ah caqabaadka qofka ka hor istaaga luqadda.
Pronunciation baa ka adag.
Ah, talafuskii. Waa ta saddexaad weyn, Xasano, waa alkitaaba, waa qoritaankii. Qofki isagoo laataan kusoo qoraya amba kaga imanayay, ku bartay noloshiisa, ku barbaaray inuu bidixda ka wado casharkii, ayuu mar quraata wuxuu bilaabaya inuu midigta ka bilaabo. Taa laftigeeguna dee caqabad bay noqonaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay caqabadda ayada laftigeeda si uu u gudbo inuu tarkiiska saaro, uu kala saaro, uu kala garto yani xuruuftii, waqtina geliyo. Waa ta saddexaad. Ta afraad weyn, Xasanowe, mufradaadka, waa vocabularyka luqadda ku jirta. Vocabulary aad u culculus baa jirto. Aniga maanta kula hadlayo qaarkood haddii aad ii sheegto, waxaa laga yaabaa inaan dib aan u baaro. Marka mufradaadkaasina waxay ka ciyaaraan dowr qofka inay caqabad ku noqdaan, caqabad ka hor istaagi karta luqadda inuu barto. Sidoo kale, Xasan, iyadna waxaa jirta waxa la yidhaahdo allahjaat. Matalan qofkii wuxuu tegayaa Suudaan buu joogaa, amba mid Suudaan uu la sheekaysanaya, wuxuu arkaya Carabigii si gaara isagoo ugu dhawaaqaya, maaha inay mid kaloo Masaari la hadlaya, wuxuu arkaya Carabi si kale isagoo dhawaaqaya, mid Yamaniyu la kulmaya si kale ugu hadlaya. Marka lahjaadkaas iyaga laftigooguna qofka caqabad bay ku noqdaan oo yaabayaayo, horta anugu Carabigaan soo bartay, Carabigan mu ahayn, xagguu maray buu odhanaya halkaas. Marka taa laftigooga iyaduna waa caqabad kale oo jirta. Marka caqabadka, Xasano, aad bay u badan yihiin. Marka waxaasoo dhan waxaa lagaga gudbaya, Xasano, almumaarasa, waa joogteynta inaad luqadii ku hadli kartid, inaad qori kartid, inaad dhegeysan kartid. Hadhow taasi waxay ku fududeynaysaa inaad kala sooci kartid amba aad kala saari kartid si fudud lahajaadkii iyo xuruuftii iyo mufradaadkii oo vocabulary ah. Caqabaad intaabuu kala kulmi karaa, Xasano, qofku.
Maasha Allah. Waxa weeyaan walaalkeen Xamse waxa weeyaan si cad oo detail oo waxa weeyaan kala dhigdhigan ayuu waxa weeyaan lagu sharaxay min luqadda Carabiga xaggay ka timiday, waxa weeyaan sida lagu baran karo, waxyaabaha loo baahan yahay, caqabadaadka. Marka bal intaa isna ee kusoo jirana, maadaama masterkiisina hadda uu dhammaynayo, bal experiencekiisaan ka wareysanaynaa, bal xabadii laba wuxuu ha uu nagu waanin karayo luqadaas aan waxay usii haysanahay.
Horta, Xasanoo, luqadda Carabiga haddaan dadka anigu aan u yar dul maro, waxaan kasoo bilaabay, Xasanoo, luqadda meel dheer, ma dhoweyn waqtigii aan luqadda soo bilaabay. Waxaan odhan karaa qofkii igu push gareynaya luqadda inaan sii wado aabaha igu ahaa. Ilaahay cumriga ha u dheereeyo, dembigiisana ha dhaafo, xagga nooga Xagga baan ka salaamaynaa.
duceeyo. Xagga baan ka salaamaynaa.
Aabbo waxaan dareemi jiray markii aanu xaafadda qof kasta, walaalahay horta qaarna waxay dhigtaan Faransiiska, qaarna Carabiga ay dhigtaan, laakiin waxaan dareemayay aabbo si gaara inuu aniga luqadda igu riixayo, luqadda barashada Carabiga. Waa marmarka qaarkood keligeyba xaafadda intuu gaari la baxo aniga ii dhigayay. Marka ma dareemeyn hadda wuxuu aabba igu riixay, laakiin hadda alxamdulilah ayaan midhahayga gurtaa, waana uga mahad celinayaa aabahay. Xasanow, luqadda waxaan soo biloobay anigu muddo ka imanka la odhan karo 9 sano ka hor, ilaa 9 sano in gaarayso adigu luqadda waan ku dhex jiraa. Licencekeygii baan ku dhigtay, haddana masterkeygii baan ku wadaa. Wallaahi Xasanow, dadka anu waxaan odhan lahaa un luqaddu wax badan bay u fududeynaysaa barashada Carabiga. Waxaa kamid ah diintii oo kuu fududaanaysaa. Diintuna waxay u baahan tahay barashada iyada laftigeeda. Diinta markaa baranaysa inaad luqadda Carabiga si fiican uga fahmi kartid, taasna door bay ka ciyaaraysaa inaad diintii fahantid. Maahine waxaa jirta diraasad mar dhexdii aan akhrinayo jaamacadda Oxford ay samaysay oo waxaa la yidhi qofka luqadda Carabiga ku hadla iyo qofka luqadaha kale Laataanka ku hadla, yani farqi aad u weyn baa u dhexeeya. Waxay yidhaahdeen qofka luqadda Carabiga ku hadla maskaxdiisa qaybta midig si way shaqaysaa, halka Qofka kale luqadaha Laataanka ku hadlayana, haa, maskaxdiisa ay qaybta bidixu uma ay shaqeyso. Haa, qofka kale Carabiga dhigtana labada qayboodba way wada shaqeeyaan. Marka wallaahi Xasanow, luqadu adigu waa muhiim weeyaan. Luqado kalena inaad bartid siday muhiim u yihiin bay tanna uga dugan tahay.
Hal iyo labo maxaad kula talin lahayd asxaabta?
Inay bartaan luqadda. Wallaahi Xasan, horta luqadan sida aan sheegayno wax badan bay qofka u fududeysaa, aakhiriya adduunkiisana wax badan bay u tartaa, hadduu doono inuu Qur-aanka barto iyo hadduu meelo kaleba doono inuu galo. Bartaan iyo odhan lahaa luqadda Carabigu muhiim gaar ah ayay nii tahay. Maanta garan maysin, laakiin markaad odayaal aa noqotiin ha Ayaad dareemi doontaa.
ayaad fahmi doontaa. Haa, waa run 100%. Waxa weeyaan, maxaad kusoo gabagabayn lahayd barnaamijka?
Barnaamijka wallaahi Xasan oo horta waxaan kusoo gabagabayn lahaa asxaabtay iyo waalidkay iyo faamiligii aan in badan aan kala raagnay, amba ha noqdaan asxaab halkan aynu isla joogno in muddaas ku kaya dambeysay.
Dhammaantood xaga ka salaamayna.
Xagga baan ka wada salaameynaa.
Salaamantiin dhammaantiin.
Gudaha inta joogtay, inta dibadda joogtaba, hal gabaya oo gabayaashii waqtigii dowladda Cabaasiya jiraysay, nin gabayaayo gabay uu tiriyey ayaan doonaya inaan dhammaantoodba xaggan uga wada diro.
Maasha Allah. Hay.
أبلغ عزيزا في صنايا القلب منزله أني وإن كنت لا ألقاه ألقاه، وإن ظرفي موصل برؤيته وإن تباعد عن سكناي سكناه، يا ليته يعلم أني لست أذكره وكيف أذكره إذ لست أنساه، يا من توهم أني لست أذكره والله يعلم أني لست أنساه، إن غاب عني فالروح مسكنه من يسكن الروح كيف القلب ينساه.
Maasha Allah, aad buu mahadsan yahay Xamse sida quruxda badan uu barnaamijka nooga soo qayb galay, su-aalihiinii aad soo dhiibateenna jawaab uga bixiyey. Waxa weeyaan aad baa mahadsantihiin. Kusoo dhawaadana channelka hadday tahay mid kugu horeysa aad ku cusub tahay, like, asxaabtaadana waxa weeyaan ku share gare, subscribe-kana noo saar, aragtidiinana commentka nagula wadaag. Waxaan ku kala tegaynaa nabadgelyo iyo amaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi